Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay munaasabadda 26-ka Juun ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda uu hogaaminaya ay diyaar u tahay sidii dalkan ay doorashooyinka uga qabsoomi lahaayeen.
Sanadkan waa sanad doorasho. Waxay ila tahay haddii aynaan doorashadu marka horena qofka la dooranayo loo eegin talo muxuu inoo qaban karaa, ee loo eego iminka waxyaalaha ku cusub ee hadda Soomaaliya wada qaaday inoo qura maahee, dowladdii waxaa la doonaya in lagu dhiso hab sidii qaaraanka oo kale oo la yidhaahdo baarlamaanka hala doorto. Baarlamaanka nin dowlad yaqaana oo sharciga yaqaana oo aragti dheer leh oo dowlad dhisi kara, ila waa guntii dowlad ku in lasoo doorto baahan yahay. Laakiin waxa maxaa dhacaa marka la geeyo? Waxa la dadka laga qayb geliyo, dee dadku waxa yaqaanaa laga qayb geliyo. Haddii qof iminka halkaa uu xanuunsanayo oo la yidhahaa dee waa dhakhtar meena, dee aynu dee u tashana ninka oo reer hebel ha u dhamaado si loo waxa la sii doono, deetana la yidhaha qaliin buu baahan yahay. Dee haddii la yidhaha reer hebel shalay bay qaleena, maanta ninka hala qalo, dee maxaad ugu malayn ma caafimaad ma kacaya? Wuxuu galay markaa xilkii la doonay in la yidhaahdo maanta reer hebel baa u leh, kaa shalay hore reer qurac baa qaatay, beritana reer qurac baa maantana qaadanaya, deetana reer hebel waaye. Waa sax, dadka ha soo wada mara dowladda hala isugu yimaado, waa dhab, xuquuq baa loo wada leeyahay. Laakiin dee reer hebel ha keeno qof waxa yaqaano, ila shaqo waliba waa gaare. Dhibaatadan haystaa waxa weeye waa inoogi, dee sidaasi dowlad ku socon mayso. Qof waliba wuxuu yaqaano qof hagaagsan ha loogu doono. Tu kalaba imikana soo baxday oo ilaa halka u hooseysa dowladda hoose kuwa loo dooranaya waa la isqaybin. Waxa leeyahay haddaynu nahay reer ma jiraayo, sanadkani waa kaayagii ilaa madaxweynaha. Dee miyaanay ka wanaagsanayn haba lagu heshiiyo in cid waliba dee xil ka rabta inay meel u xidhaato maaha, in tira ahaana cid wax ku qaata maaha, inay dhaqaale ahaan wax ku qaata maaha oo dadka tala ka yarato. Laakiin waxaa ka horeeya dee yaa hawshaa qaban kara oo garanaya. Taana waxaa leeyahay doorashada bal horta marka dadka soo xulayo iyo cidda la dooranaya haynaga hubsato, hadhowta inaynaan fardhex ka qaniin oo marba la odhan waa kale oo kii kale. Marka intaa la idhaha waxaan leeyahay dowladda dadaal adag bay u gashay inay doorashada socoto. Culayskeeday leedahay, ku dhaqaalay leedahay, ku nabadgelyay leedahay, ku dulqaad bay leedahay. Intaaba anagu dhexdaanu xidhannahay, waayo xukuumad ahaan waxaanu go'aaminay oo dadkii ciddii aanu la tashanay dan moodaynayna aanu kala tashanay oo kuwa taageero la isku raacsan yahay in aynu doorashada xag alle mooye waktigeeda ku qabanno. Doorashadana waxaynu qaban karaynaa marka dadka u tartamaya ee xisbiya doorashada xisbi ama ururka u tartamaya markay daacad ka yihiin inay doorashada qabtaan, laakiin inaanay noqonin hashii geela cuntee cabaaday doorasho hala qabto, haddana doorasho lugtaan haynaya, waxuna waan daahinaya, hordee dhici mayso. Tusaale, si aynu u kala nabad galno oo musuq looga cararo oo cid baa khiyaamaysay iyo dowladda sanduuq iga boobtay iyo halkale wax ka dhacay aynu uga baxsano, waxaynu kharash 5 milyan oo loo gelinay in isha bu'deeda la sawiro qof kasta codaynaya. Xisbiyada mucaaradka qaar baa ka qayliyey oo inaad haddaanu nidhi xalaal iftiin aan qalano oo waxaan ku marana inu ka baxno oo durba ka qaylisoo dadahay yeeli mayno oo kaagadaranta aayar anigana ii sheegi maysid ma tashanaan maysa adduunka waraaqa u qoraysoo leedahay waa lagu daahinayaa in lagu baabaa la doonaya. Waar isha badooda qofka hala saro waa loo siman yahay. Ninka maanta dabada qayb wareejinaya haddana mucaarad baana doorasho qaba ilahoo maxaa doonaysaa? Bal ii sheeg, kaa meel u kala baxaya. Waa la qabanayaa, si sharciga loo qabanaya. Isha budada in la sawiraa sharciga doorashooyinkay ku qorantay, xukuumaddaa la faray inay fuliso si dadku aanay isu arag. Sharci doorashada haddaad hortaagda adaa cirka roog ku og. Anigu sharciga waa fulinayna haddaan xukuumadda nahay, dhaqaalahana wax kastaa lagu kacay waa fulinayna. Taana waa intaa nabadgelyaha lagu codeeyo, sharciyada doorashada loo hoggaansamo.
Dee cayda iyo buuqana ninkii cay dee ninka afkiisa ku taala, ninka waayeelahe fagaaro ka caytama, ama suldaan ahaw ama caaqil ahaw ama siyaasi ahaw, ninkii fagaaro ka caytamo ee cid ka maaga ee hadal qadafa yidhaahdo, ifi akhraba aday ku dul taallaa. Markaa laakiin dee walaalayaal halaystu meeshu ib waa la yidhahdaa, aynu isu turno. Waxaa la yidhi beri waa buuq waa jiray beryihii intii jabhadihii iyo markii la wareysanaayo, xabad baa dhacdee, war xabad baa dhacaysa xagga masaajidka noori buuri. Markaasuu sheekhu masaajidka ka dhacaysa, xaggee loo carara? Waar dhaqan xumadii iyo af xumadii iyo intii lalahaa waar dadka u kaadiya, hadday kuwii dhaqanka loo ijaartay aanay afkooda waxba ku dhaafaynin, sidee la yeelaya? Xaggee lagu carara? Dhaqanka yaa saxaya? Madax dhaqameedkii haddii looga taagi laayahay wixii ciyaal suuq ku hadlayay, miyaan mar subxaan Allahi, xaggee dee dhaqankii balka warraba? Markuu suldaan soo taagu leeyahay intaa iyo reerkooda intuu yahay Allaha cadaabo, waana suldaan badeed, ka waran suldaan lagu sheeganaya. Marka maxaa la samaynaya? Ki yaraana muxuu samaynaya marka? Inanka yaraa soo waxaa baran maayo, soo ku heegan maayo. Markuu madax dhaqameedka ku hadlayo waxaan afka una soo maran karo habaryari wax ka sheegayo, maxay noqonaysaa? Marka waxaan leeyahay dee haddii magaca madax dhaqameedka dadka lagu caayayo, waa cibaaro soo baxday, waa inta caytanta, inta wanaagsan taaguma lihi.
Waxaa kale oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu faahfaahin ka bixiyey heshiiskii ay kala saxiixdeen dowladaha Somaliland iyo Itoobiya.
Ereyga la yidhaahdo MOU-gii goor baa la dhamaynaya. Alxamdulilah, dadkeenu siday arrintaa u taageersan yihiin iyo siday mustaqbalkooda u doonayaan inay mar uun ictiraafka dowladda horeysa wax kasta aanu kala goosanee ay timaado. Malaha saacaddiiba intaas telefon baa lagu weydiiya. Arrintaasi waxay maraysaa oo idinma aragtaan in labada dhinacba, Etoobiya Somalilandba, ay ka go-an tahay in agreementka la saxeixo oo MOU-ga loo bedela xeer uu howlgalo. Haddaa muxuu qabanayaa baa laydhaha? Innaga waxba dhulka nagama yaallaa. Aroorta hadday qolada kala diyaar tahay, inaguna diyaar baynu nahay. Waa dal ballaaran, dhibaatooyin badan buu leeyahay, waxyaalo badan. Go-aan iyada ku abshiray inaankaasi ka noqnoqosho iyo saxsaxad ahayn. Xasan Sheekhna hadalkiisa waa ka arkaysay, laakiin waktiga la qabanayo waxaan sugnaa u waa fariintay ahayd waktigaan isu nimaadno. Taasina insha Allahu deg deg way iman doonta.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.